Xogayaha guud ee xisbiga Wadani ayaa waxa uu dhaliilay xukuumadda Somaliland, isagoo sheegay in ay markaasi lunsadeen lacago loogu talagalay biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa. Waryaheena Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, ayaa warbixintan inoo soo diray.
Maxamed Cabdilaahi Urcadde, xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani, oo warfidinada la hadlayay kadib markii uu soo dhammaaday kulan toddobaadla oo xubnaha guddida fulinta xisbiga mucaaradka Wadani ee toddobaadkiiba hal maalin ku kulmaan, islamarkaana lagu falanqeeyo hadba siyaasadda xilligaasi taagan iyo saamaynta bulshada ay ku hayso, ee waxuu mar kale si adag uga hadlay shirkadda Somaliland Investment Company ee xukuumadda Somaliland tilmaamtay inay ka diiwaan gashatay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta.
Soo baxay 2004-tii. Waxa weeyaan wuxuu ka hadlayaa kambaniyada sidee loo sameynayaa uu qarankani leeyahay ama ay cid kalaba ay leedahay. Kambaniga sharcigii xukumi lahaa dalkani wuu leeyahay, kambani kastoo la sameeyo wuu leeyahay. Horta marka hore kambani dibadda laga samayn karaa totally ma jiro. Barlamaadka wasaaradda qorsheynta ayaa xeer hoosaad u sameynaysa kambanigii doonaya inuu wax sameeyo. Waxay xadidaysaa dhowr arrimood ayaa la xadidayaa. Number one, horta waa la diiwaangelinayaa, dalka gudihiisaa laga sameynaya. Wasaaradda maalgashigu xeerkaa markay dhammaystirto, xeer hoosaadkaa ka hadlaya kambaniga waxay u gudbinaysaa golaha wasiirada. Golaha wasiiradu waa ansixinaya. Wuxuu ka hadlayaa xeerkaasi, waxyaabuu ka hadlaya yar haddaad iga sheego, waxa weeye tirada hoggaanka hogaaminaysa xeerkaasaa sheegaya, cidda ka mid noqonaysa shirkadda ee qayb ka gelaysa waa kuwee, wasaaradda maaliyadda kan maxay bixinaysaa, xeerkaa sheegaya. Waxaa kaloo la rabaa inuu xeerku sheego ayaa awood u leh saamiyadaa la qaybsanayo inuu iibi karo. Ciddii awoodda u leh, ila waa shirkad qarane, awooddeedii waa la xadidaya. Waxaa la odhanayaa ciddaasaa u leh ayaa awood u leh inay kantaroosho shirkaddan, ilaan maalgashigii Somaliland lahaan oo dhan baa kusoo dhacaya, yaa kantaroolaya si aanay u noqon meel hantida ummadda lagu boobo. Okay, waxaa kaloo la xadidaya weliba cidda kantarooleysa wuxuu xeerku sheegaya inay tahay wasaaradda maaliyadda.
Sidoo kale waxa uu xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani si adag u dhaliilay mushahar uu tilmaamay guddoomiyaha aqalka golaha wakiilada Somaliland in mudanayaasha golaha wakiilada loo sameeyo sanad kadib marka ay ka baxaan golahaasi.
Sannadood baa wax ummadi wada leedahay laydin siiyey oo ka biil qaadanayseen oo mushaarka laydin siinayey oo kolba laydii kordhinayay, ina maanta tiraadaan inta mikrofon soo qaadataan ilaa lacagna noo qoro tarbiisoonu qaadano, dalka aad arkaysaan dhibta haysa iyo abaaraha haysa ka tegi mayno. Waxaanu leenahay waa ka tegaysaan, laydin baryi maayo. Haddaad doonaysaan inaad ku marmarsootaan in muddada la kordhiyana, in badan ba idiin suurto gashay, maanta idiin suurtogeli mayso, maanta idiima suurtogelayso. Ha ku riyoonina, lacag baadana shacbiga lagama qaado. Maantana ma joogo madaxweynihii la odhan lahaa lacag baadana si kama filayno inuu madaxweynuhu taa aqbalayo, wax la aqbali karana maaha.
Mashruuca Xunba Weyne oo muddooyinkii laga soo gudbay shacbigu si weyn u hadalhayeen ayuu sidoo kale caddeeyey mowqifka xisbigooda ku aadan lacagtii loogu talagalay mashruucaasi oo xilligan u muuqday inuu yahay mid fashilmay, islamarkaana Hargeysa biyo u soo wadin.
Xunba Weyne hantidii laynoogu deeqay waa in ummadda loo caddeeyo. Ummadda waxay sugaysaa wasiir inaad u caddayso. Wuu fashilmay baa tiri, fashilaad annagu inqilaab baanu naqaanaa. Hadda horta qoladii ciidamadu way fahmayaan marka tiraa wuu fashilmay, laakiin afkii shacbiga nagula hadalo wasiir, maxaa fashilmay? Waxaa tiraa waxaasaa la cunay, ciddaasaa cuntay, saasaa loo cunay.
Maxamed Cabdilaahi Urcadde oo dhanka kale warfidiinadu kula boobeen dhowr su'aalood ayaa wax ka weydiiyeen sarkaal la tilmaamay inuu ka tirsan yahay xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, islamarkaana hore usoo noqday wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumaddii dowladdii madaxweyne Silaanyo, Maxamed Cabdilaahi Cumar, oo baraha bulshada si weyn loogu qadaadhigayay maalmihii laga soo gudbay sawir uu kula jiro ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya. Ka xisbiyahan mowqifkooda ayaana wax laga weydiiyey xogayaha, waxaanu ku jawaabay sidan.
Axmed wuxuu ahaa nin wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, haddana wuxuu u shaqeeyaa shirkad aan Somaliland lahayn ee adduunyadu leedahay oo weliba dhexdhexaadinta Geeska Afrika iyo waxaa ka shaqeysa. Anugu uma arko maadaama shirkadiisu ay waxaa ka shaqeyso inuu cid walba qaabili karo oo Geeska Afrika ah. Geeska Afrika ah Soomaaliyana Geeska Afrika inoogama duwanaa, Geeska Afrika bay noola mid tahay.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.